Maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Maxamed Caalin, ayaa maanta bulshada reer Berbera si weyn u soo dhoweysay. Wafdigaasi oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ayaa lagaga hortegay kaantaroolka galbeed ee magaalada Berbera, waxaana soo dhoweeyey shacbi weyne aad u tiro badan oo watay gawaadhi tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshaweyntii soo dhoweynaysay wafdigani.
Dhallinyarada gobolka Saaxil, maamulka wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, maareeyaha cusube Khadar Maxamed, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Saaxil, halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wafdiga wasiirada ee hoggaaminaya maareeyaha da'da yar ee Khadar Maxamed, oo maanta halkan aannu u taagnayn ilaa iyo 9-kii subaxnimo ilaa iyo abtinow daraaddii hanfigaa dhacaya, kulaylkaa dhacaya, waxaasoo dhanba waxaannu u dareemi weynay baahiyaad loo qabo Khadar Maxamed. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa mudane wasiir gacmo furan, qalbi furan, la shaqayn wanaagsan. Wasiirkaagina uu nagu turo, wuxuu yidhi Ciise Muuse ama xabad ha kaala hor yimaadaan ama ha kaala hor yimaadaan, ina ciddi wuxuu doonaa ha kaala hor yimaadee. Waa adiga arko caleemo qoyan baanu kala hornimo wasiir. Salaantaana waxaad naga gaadhsiinaysaa cid allaala cid kaga hor timi wax ma jirto.
Iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo maamulka ka hooseeyaba qaabkii sharafta lahaa. Halkan waxaan ka marakacayaa in gobolkii Saaxil uu soo dhoweeyey gacmo furan. Haddii la isxamanaya in aan la isxamanayn ee qawaaniinta loo hoggaansamayo, gobolkan Saaxil wuxuu hormuud ka ahaa dubudhiska qarankan.
Wasiiru dowlaha biyaha iyo maareeyaha cusub ee la soo dhoweynayay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Somaliland dhallinyaradiinan qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan ee hablaha iyo inamadaba iskugu dhafan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay inaan idinku hambaliyeeyo inaannu idiin soo doorray ina dhallinyaro ah oo aad soo xulateen idinku, oo aannu filayno inuu noqon doono kii waraabin lahaa maxay ahayd in magaalada Berbera. Runtii magaalada Berbera ma aha magaalo la mid ah sida magaalooyinka kale. Waa magaalo ay ka dhoofaan waxa qudhaynu dhoofinno oo ah xoolaha, raaligelinta shicibkeeda. Kolkaasi idinka shicib ahaan aannu idiin raaligelinno ayaanu inankii aad soo cugateen aanu annagu idiin soo hoggaaminay. Kolkaa annaguna waxaannu soo cugannay madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi. Idinkana waxaannu idinka rabnaa inaad codkana siisaan oo allaynoo dee idinku kaa soo cugateen, waa annagaa annagu idiin keennay, annagoo weliba hoggaaminayno wafdi wasiirraa lagu hoggaaminayo. Idinkana waxaannu rajaynaynaa midhkaa midhkeeda inaydu ka soo baxaysaan, wejiyadiinaan ka garanayaa.
Maanta farxad bay tahay in dad intaasoo qof oo dhallinyaro ah oo gobolkii ay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan faraxsanoo, farxaddaydu waa mid aan la soo koobi karin iminka. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolka, dumarka, cuqaasha, wasiirkii ila socda, agaasimaha guud, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. De kolley hadal badan iima hadhin, dadka maanta dhinac ceed bay taagnaayeen oo waxaan u baahanay soo inaan u mahadnaqo un. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.